Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaana wanaagsan ardayay, waa barnaamijkeynii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadaynii biologyga, fasalkeedii sagaalaad ama form one-kii. Haddaba ardayay, weli waxaynu ku jirnaa chapterkii shanaad ee fasalka form one-ka, kaasoo oo ahaa ciwaankiisu viruses, fayrasyada. Dhowr cashar ayaynu ka soo qaadanay chapterka kan, ilaa afar cashar. Casharkii ugu dambeeyena waxaynu uga hadalnay size and shape of viruses ayaynu ku baranay, sizeka ama cabirka virusyadu ay leeyihiin iyo qaababka ama shapeskoodu qaabkay u samaysan yihiin. Haddaba ardayay, waxaan filayaa inaad wax ka xasuusataan. Meeqa shape ayuu virusku yeelan karaa ayaynu soo baranay. Waxaanana saddex shape yaa ii kala sheegi karaa? Shapeka koowaad haddaan ku bilaabo, wuxuu ahaa helical shape, shape u samaysan qaabka moolada oo kale. Shapeka labaad, icosahedral shape, oo ahaa waxyaabo saddex xagala 20 gaaraya ee haddana siman ama oogadoodu ay siman tahay ama warwareegsanaa. Iyo kan ugu dambeeya oo ahaa complex shape, oo ahaa labadii shape oo yaryareedoo helicalkii iyo icosahedralkii oo isku tegay. Haddaba maanta ardayay, casharkayna shanaad ee chapterka shanaad ciwaankiisu wuxuu yahay classification of viruses, abla ablaynta fayrasyada ayaynu baran doonaa, wax loo yaqaana kala saaridda fayrasyada. Classification waa fayrasyadii. Haddaba dhammaadka casharkan ardayay, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu caddayn karaa abla ablaynta fayrasyadu ay leeyihiin ama kala saarsaari kara fayrasyada. Outline the classification of viruses ka ayaa noo ahaan doono objectiveka ama hadafka. Viruses, virusyada, can be classified, waa la kala qaybiyaa ama waa la kala saaraa, according to, ayadoo laga fiirinayo, number one, the shape of virus, shapeka virusyadu ay leeyihiin ayaa marka hore la fiirinayaa. Oo waxaan leenahaa tusaale ahaan, viruskan shapekiisu waa helical shape weeyaan, helical shape ayuu u samaysan yahay. Maya, shapekiisu waa icosahedral. Maya, shapekiisu wuxuu noqon karaa complex shape ayuu noqon karaa. Marka qaarkood waxay u samaysnaa karaan helical oo qaabkii moolada ah, icosahedral oo qaabkii, maxaa la yidhaahdaa, warwareegsanaa ah oo haddana marginska simaa ah, iyo complex oo ah different shape isku darsan markii laga hadlaya. Marka kow waxaan u fiirin doonaa hadba shapeka uu leeyahay markaan qaybinayno. Labo, waxaan ka fiirinaynaa the type of nucleic acid, nuuca dhaxalkaydiyaha ama dhaxalsidaha uu leeyahay virusku ayaynu u fiirin doonaa. Oo waxaan leenahay waxaani waa DNA virus ama waa RNA virus, labadaaba uu mid noqon karaa. Waxaynu shala isxasuusinay casharadayni in virusku marnaba uusan yeelan karin DNA iyo RNA. Labada ma yeelan kara, dheecaanka isirsidaha iyo dheecaanka isirgudbiyaha oo wada jira ma yeelan kara, mid ka midaba uu yeelan karaa. Marka fayrasyada markii loo fiiriyo type of nucleic acidka ay leeyihiin, dhaxalkaydiyaha ay leeyihiin, waxay noqon karaan DNA viruses, virusya leh DNA ka kooban ama dheecaanka isirsidaha. Like sida yaa kamida DNA viruses? Hepatitis B virus ayaa kamida. Hepatitis waxaa la yidhaahdaa ereygaas markaan macnayna ardayay, waa hepato means liver, itisna waa inflammation, waa caabuqa ku dhaca baarka fayrasyada sababa. Ayagaa marka la qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa A ilaa G ay gaaraan, laakiin waxaa ugu caansanaa la yidhaha labo, hepatitis B iyo hepatitis C. Marka example kamida DNA viruseskan haddii lagu weydiiyo, hepatitis A, B fayrasyada sababa Caabuqyada baarka ku dhaca nuuca B-ga loo yaqaano ayaa ka mid ah. RNA viruses yaa ka mid ah, like influenza waxaa ka mid ah caabuqyada keena hargabka, and measles viruses, iyo fayrasyada sababa jadeecada waxaa loo yaqaana ayaa ka mid ah. Marka kow waxaan u fiirinay shape-ka ay lahaayeen. Laba, waxaan ka fiirinaynaa nucleic acidka ama nuuca dhaxalkaydyaha ay leeyihiin. Saddex, waxaan ka fiirinaynaa mode of transmission, qaabka uu ku gudbaya viruskan, sidoo uu ku gudbaa, uu qof uga gudbaa ama noolo uga gudbaa, noolo kalena uu gudbaa. Tusa like sida oral, ma waxyaabaha ku gudba maxaa la yidhaahdaa orally, ama in laysku hawada laysku neefsado oo kale, afka oo kale ama qofku hindhiso oo kale. Orally waa waxyaabihii afka laga qaadanayo, biyihii iyo cuntadii, waxyaabihii uu ku gudbaya. Maya, ma wuxuu ku gudbayaa sexual oo ah galmadii? Miyuu ku gudbayaa isku tagga labada qof? Maya, ma wuxuu ku gudbaa blood transfusion, isku gudbinta ama isku shubidda dhiigga? Waa aragteen ardayay, markii aad isbitaal tagtid, aad rabtid qof saaxiibkaaga ah ama ehelkaaga ah ama walaalkaaga markaad dhiig u shubtid, waxaad maraysaa marka hore screen, inaad soo marto baaritaan. Waxyaabaha lagaa check garaynaya marka waxaa ka mid ah cudurrada ku gudba blood transfusionka, maadaama dhiig lagaa shubayo, waa cudurrada dhiigga ku faafa in lagaa baaraa. Marka mode of transmissionka waxaan u fiirin doonaa. Marka waxaan leenahay kuwa ku gudba waxyaabaha afka laga qaata, kuwa ku gudba isku tagga ama galmada, iyo kuwa ku gudba waxaa loo yaqaanaa dhiigga ama isqaadsiinta dhiigga markii laga hadlayo, transfusionkii, isku shubidii dhiigga iyo wixii lamida. Afar, waxaan ka fiirinaynaa presence of envelope, ma leeyahay envelope layer ama bakshad sare ama xuub sare oo kaas capsidka ka sii sarreeya ma leeyahay? Xasuusnaada arday, waxaynu soo baranaa casharkii hore fayrasyadu inay qaarkood yeelan karaan envelope, laakiin dhammaantood aysan wada naqon karin envelope viruses. Some viruses ayaa envelope lahaan dhanay, xuub sare oo protein coatka ku dahaaran ayaanu kusoo macnaynay envelope. Nambarka shanaad, marka markii la yidhaha halkaas waxay noqon doonaan laba nuuc. Kuwa maxaa la yidhahdaa envelope viruses, enveloped viruses iyo non enveloped viruses ayay noqon doonaan. Kuwa ah maxaa la yidhahdaa kuwa envelope leh iyo kuwaan envelope lahayn, labadaabay u kala bixi doonaan. Marka shan, waxaan ka fiirinaynaa ardayay the type of host organism like plant, animal and bacterial viruses. Type of host organism, nuuca martigeliyaha ay ku dhacaan amay saameeyaan oo effect gareeyaan, oo waxaan leenahay like sida plantika kuwa ku dhaca waxaan leenahay plant viruses aa la yidhaahdaa. Kuwa animalka, xayawaanada ku dhaca waxaan leenahay animal viruses aa la dhahaa. Kuwa bacteriyada ku dhacana waxaan leenahay bacterial viruses. Macnaha specific type of organismka ama noolaha uu ku ridayo cudurka ayaan fiirin doonaa. Marka plant viruses ay noqon doonaan, animal viruseski iyo bacterial viruses, kuwa xayawaanada ku dhaca, kuwa dhirta ku dhaca, kuwa bacteriyada ku dhaca. Nambarka lixaad ama qodobka lixaad waxaynu ka fiirin doonaa the type of disease, nuuca cudurrada ama nuucyada cudurrada they cause, ay sababi karaan. Cudur nuucee ah ayuu sababaa viruskani? Like sida common cold, kuwa hargabka keena, and mumps viruses, iyo kuwa ku dhaca qanjirada ama qaabuqashiirka keena. Mumps virus waxaa la yidhahdaa, ardayay, viruska saameeya ama effect gareeyo salivary glandiska qofku. Marka qanjirada candhawfta ama dhareerka soo saara baa waxaa la yidhahdaa salivary gland. Qofki marka maxaa la yidhahdaa wuxuu ka bararayaa qaybtan hoose. Waxay ku yaalaan baa la yidhaahdaa dhegta hoosteeda mid baa ku yaala, labana carabka hoostiisay ku taalaa. Areada marka waxay samaynaysaa swelling ama inay bara qofka oo barara ayuu samaynaya. Marka kan ugu dambeeyo waa nuuca cudurrada ay sababaan. Cudur nuucee ah ayay sababaan baan leenaha virusyadaani? Ma waxay sababaan influenza, maxaa la yidhaha common cold? Ma kuwa hargab sababaa? Ma kuwa qaamoqashiirka ama qanjiradoo barara sababaa? Maxay yihiin virusyadani? Marka halkaa aynu ka fiirin doonaa. Haddaba ardayay, aynu soo khulaasayno. Waxaan dhahnay viruska waa la qaybiyaa markii loo fiiriyo number 1, hadba shape-ka ay leeyihiin. Shape nuucee ah ayuu leeyahay?
Ma helical shape uu leeyahay, ma wuxuu leeyahay icosahedral shape-kii aan fiirinaynaa. Labo, waxaan ka fiirinaynaa type of nucleic acidka ay wataan, dhaxal sida nuucee ah ayay leeyihiin. Waxaana ma RNA viruses ah mase waa DNA viruses markay laga hadlaya? Saddex, waxaan ka fiirinaynaa mode of transmission, qaababka ay ku gudbaan ama fayrasadan qaabka ay ku faafaan. Ma kuwa orally oo waxa la cuna ama leqleqa ku faafo, afka laga qaataa? Ma kuwa isku tagga ku faafaa? Ma kuwa dhiigga oo la isku shubaa ku faafaa? Afar, waxaan ka fiirinaynaa, aan dhahna ardayey, haddaba ma leeyihiin envelope mase ma lahan? Macnaha waxay noqon doonaan envelope viruses iyo non envelope viruses, kuwa envelope leh ama kuwa aan lahayn bakshad sare ama cover sare ama xuub sare. Shan, waxaan dhahnay waxaan ka fiirinayaa, ardayey, type of host organism, nuuca noolaha ay saameynayaan virusadan. Ma plant-i saameeyaan oo plant viruses miya? Ma animal bay saameeyaan mase bacterial ay saameeyaan? Hadba nuuca noolaha ay saameyn doonaan. Lix, waxaan fiirin doonaa, ardayey, nuuca cudurrada ay sababi karaan virusyadan, sida kuwa hargabka sababa, kuwa sababa qaamoqashiirka ama qanjira bararka, kuwa sababa, maxaa la yidhaahdaa, rash-ka ama waxyaabaha ka soo baxa maqaarka, finanka maqaarka, kuwa sababa AIDS-ka. Sida marka waxaan fiiri doonaa hadba nuuca cudurka ay sababaan markii laga hadlay. Table 5.1, shaxda ama jadwalka 5.1, lists, wuxuu tixayaa the classification of viruses, abla ablaynta virusyada ayuu kuu sheegayaa, according, ayadoo loo fiirinayo, to the characteristics, astaamaha guud ay leeyihiin, such as, sida maxaan ka fiirin doonaa? Capsid shape, qaabkee bay u samaysan tahay qalfooftiisa sare ama coat-ka brotiinka ku dahaaran, jaakada ku dahaaran dhaxalsidihiisu shape-ka ay leedahay. Presence of envelope, ma leeyihiin enveloped mase ma lahan? Xuubka sare ee fayrasyada qaar ay wataan ma leeyahay mase ma lahan? And the disease the virus they cause, iyo cudurrada ay sababaan. Marka waxaan fiirin doonaa, jadwalku wuxuu kuu sheegi doonaa capsid shape-kii ayadoo la fiirinayo ama shape of viruskii, qaabkii viruska u samaysnaa, enveloped virus miya mase non envelope waaye, iyo cuduradii ay sababayeen. Saddexdaa point ayaa target noo ah tableka, insha Allah. Haddaba ardayay, tablekii waa kan. Waa virus family, bahda viruska oo ku abtirsada ama kooxda gadaale oo ku abtirsada. Virus or virus name, magacii viruska ayaa loola jeedaa halkaane, waa virus namekii, magacii viruska. Envelope ma leeyahay? Xuubka sare ma leeyahay? Capsid shapekiisu waa nuucee ama shapeka virusku waa nuucee? Nucleic acid nuucee ayuu leeyahay ama dhaxalside nuucee ayuu leeyahay, iyo cudurrada ay keeni karaan. Marka intaa baan fiirin doonaa, aynu wada soconno insha Allah. Marka waxaan leenahay virus family yaa ugu horeeyo? Adenoviruses waa virusyada keena caabuqyada ku dhaca qaybaha sare ee neef mareenka ama respirationka markii laga hadlayo, sida dhuunta oo kale iyo trachea, qaybaha sare sambabka wixii ka soo sareeya ama air passageska saameeyo. Marka adenoviruses waa magacyo guud, many viruses ah kamida. Yaa kamida marka virus nameka muxuu noqonaa? Adenovirus, viruska la yidhaahda adenovirus. Envelope ma leeyahay? Maya, ma lahan, no. Shapekiisu waa nuucee? Icosahedral shape, wuxuu leeyahay shape u samaysan 20, maxaa la yidhaahdaa, ama triangle, saddex xagalo warwareegsan oo surfacekooda uu sameeyahay. Nucleic acid nuuce ayuu leeyahay? Waa DNA virus, RNA virus maahan, waa DNA virus. Cudurrada uu keena maxaa ka mid ah? Upper respiratory infections, caabuqyada ku dhaca cirifka sare ama qaybaha sare ee habdhiska neefsashada ayaa ka mid ah. Lambar 2, parvoviruses waa family name, virusyo guud oo badan magac ay wadaagaan. Marka anagu kaan ka qaadanayna maxaa la yidhahdaa? Magacii viruska parvovirus ayaa la yidhaahdaa. Envelope ma lahan, no. Shapekiisu waa nuuce? Icosahedral, waa mid, maxaa la yidhahdaa, wareegsan oo saddex xagala warwareegsan ka samaysan. DNA virus waaye. Fifth disease, wuxuu sababaa cudurrada caruurta yaryar ee dhallaanka ku dhaca, babyga markii laga hadlayo, canugu marka uu dhasho 15 maalin, 14 maalin inta uu jiraa, qandho yaraa qabanaysa, is a fifth disease. Iyo canine parvo iyo cudurka Parvoviruska ay keenaan loo yaqaana canine waa maxay? Eyga ayuu ku dhacaa, ardayga. Cudurkani marka uu ku dhacana asaga ayaa isqaniinayo, inuu isqaniino ayuu keenaya. Saddex waxaa ka mid ah herpes viruses ayaa ka mid ah, waa family namekii. Yaa ka mid a herpes virus marka? Herpes simplex virus ah ka mid a, varicella zoster virus ah ka mid a, Epstein Barr virus ayaa ka mid a. Waa herpes simplex maxaa waaye marka? Waa virusyada sababa markii laga hadlaya herpes simplex, waa finanka ka soo baxa maqaarka ama waxyaabaha yaryar ee boogaha ah ee biyaha wata afka. Varicella maxaa zoster virusna waa maxay? Waa viruskii sababaya asaguna waxaa loo yaqaano chicken poxkii, busbuskii waxaad u taqaaneen, iyo Epstein Barr virus oo asagana sababa some infectious ku dhaca maqaarka asagana. Envelope ma leeyahay? Yes, wuu leeyahay, wuu ka duwan yahay labadii hore. Shapeku kuwii hore uu lamid yahay, icosahedral waaye, shape wareegsan oo saddex xagala ka samaysan uu leeyahay. Waa DNA virus, DNA uu ka samaysan yahay. Maxaa ka mid ah marka? Herpes, chicken poxka ayaa ka mid ah cudurrada uu keeno. Furuqa waxaa la yidhahda busbuska ka mid ah, shingles, infectious mononucleosis iyo boogaha biyaha wata ee jirka ama maqaarka bini'aadamka ku dhaca. Weli waxaynu ku jirnaa classificationkii. Waxaa ka mid ah hepadnaviruses, waa magac guud ee virusya common ay leeyihiin. Marka viruskaan leenaha annaga ayaa ka mid ah hepatitis B virus ayaa ka mid ah, caabuqyada baarka ku dhaca ama cagaarshowga waxay Soomaalidu u taqaano nooca B-ga. Envelope ma leeyahay? Haa, wuu leeyahay. Shapekiisu waa nuucee? Icosahedral shape, shape wareegsan oo saddex xagala ka samaysan. Nucleic acid dhaxal sidihiisu waa DNA virus. Caabuqyada ama cudurrada uu keenayaa ka mid ah hepatitis B, caabuqyada ku dhaca baarka nooca B-ga loo yaqaano ayaa ka mid ah. Rhinoviruses, reoviruses waa family namekii. Retrovirus ayaa ka mid a marka, waa virusyada keena gastro waxaa loo yaqaano intestinal tract inflammationka ama caloosha ama habdhiska dheefshiidka caabuqyada ku dhaca, retroviruses. Envelope ma lahan? No, ma lahan. Shapekoodu waa icosahedral shape, shape wareegsan oo saddex xagala u badan ama saddex xagal ka samaysan. RNA virus waaye, nucleic acidkiisu waa RNA ayuu ka samaysan yahay. Dheecaanka sirgudbiyaha caabuqa oo sababa maxaa ka mid ah? Gastroenteritis, inflammationka ku dhaca gastrointestinalka ama habdhiska dheefshiidka ama caloosha ayaa ka mid ah. Retroviruses ayaa ka mida kuwaan ayagana waa family nameka. Yaa ka mid a marka? HIV. HIV maxaa laga soo gaabiya, ardayay? Human. H waa maxay? Waa human. I-da markii la yidhahdo waa maxay? Human immune. V-duna waa maxay markii laga hadlayo virus? Virusyada ku dhaca markii la yidhaahda difaaca bini aadamka. HIV gi waa viruska AIDSka sababaya markii laga hadlayo. Waxaa leedahay marka human immunodeficiency virus ay HTV HTVL1 ama HTLV1. Maxaa waay? Human T lymphotropic virus 1. Human T lymphocytes iyo B lymphocyte waa noocyo ka mid a unugyada dhiigga markii laga hadlayo, gaar ahaan white blood cellka. V-duna waa virus one. Marka ayada one, two, three, four bay leedahay, noocyaa loo sii qaybiyaa. Envelope way leeyihiin? Haa, way leeyihiin. Enveloped viruses waay. Shapekoodu waa complex, mid waxyaabo kala gedisan ka samaysan. Nuucow yahay? RNA virus waay. Yaa ka mid a cudurrada oo sababa? HIV AIDS, cudurka dilaaga ah ee AIDSka loo yaqaana ayaa ka mid a. Leukemia ayaa ka mid a. Haddana waxay sababi karaan kansarka dhiigga ku dhaca markii loo yaqaano ama kansarka dhiigga. Nuuca kale waxaa loo yaqaana leenahay orthomyxoviruses, waa family namekii. Marka yaa kamida virusyada? Influenza viruses ayaa kamida. Waa caabuqyadii ku dhacaya, maxaa la yidhaahdaa, ama caabuqyadii virusyadii keenaya hargabka. Yes, envelope way leeyihiin, enveloped virus weeyaan. Shapekoodu waa helical, mid u samaysan qaabka moolada. Dhaxal sida nuuce ayuu leeyahay? RNA ayuu leeyahay. Caabuqyada uu keenanayaa ka mid a influenza ayaa ka mid a, hergabka ayaa ka mid a. Weli waxaa noo socda classificationkii. Family virus, hepadnaviruses ayaa ka mid a group nameka ama family nameka. Yaa ka mid a marka? Waxaa ka mid ah haddaba, ardayga, kuwa loo yaqaana rhabdoviruseska, kuwa la yidhaahda Waa rabies virus ama viruska raabiyada keena, cudurka laga qaada raabiyada ama qaniyada eyga. Envelope ma leeyahay? Yes, enveloped virus waaye. Shape-koodu waa helical, qaabka mooladu uu samaysan yahay. Noocee waaye dhaxalsidihiisu? RNA viruses waaye. Cudurka uu keenana waa raabiyada aad taqaanaan ama qaniyada eyga kan laga qaada. Coronaviruses ayaa ka mid ah. Waan filayaa inaad aada u xasuusataan, waa cuduradii dhowaanahan dunida qasay oo dad badan noloshoodii galaaftay. Coronavirus ayaa ka mid a virus namekii markaan soo qaadana. Enveloped virus waay, wuu leeyahay, yes. Shapekiisu waa complex, waxyaaba kala gedisan uu ka samaysan yahay. Waa RNA virus. Waxyaabaha ay sababi karaan marka family nameka coronaviruska waxaa ka mid a common cold, hargabka ayaa ka mid a. Sidoo kale COVID-19ka ayaa ka mid a, SARS ayaa ka mid a, MERS ayaa ka mid a marka la yidhaahda. Marka arday, COVID-19 markaan dhahna waa cudurkii 2019kii, waa kii soo ifbaxay oo dunida halakeeyey. Marka COVID-19 waa magacii cudurka uu sababayay, coronahina waa viruskii wax sababayey. Ereygan SAR maxaa laga soo gaabay ama SARS marka la yidhaahdo? Waxaan ka soo gaabinay severe acute respiratory syndrome. SARS intaa baa laga soo gaabiyaa, severe acute respiratory syndrome. Waa maxay? Waa acute respiratory syndrome, cudurrada ku dhaca soo boodada ah ee neefqabadka ama naqaska oo soo booda ee ku dhaca respirationka ama habdhiska neefmareenka. MERS ayadana maxaa laga soo gaabiyey? Middle East Respiratory Syndrome. Ayadana Middle East, M-tu waa middle, E-du waa east, R-tu waa respiratory, S-tuna waa syndrome. Yaa kaloo ka mid a? Cystoviruses ayaa ka mid a virusyada familiga la yaqaana. Viruskan waxaa ka mid a markii la yidhaahdo kuwan cystovirus ayaan leenaha. Marka cystovirus ayaa ka mid a, cystovirus ayaa ka mid ah. Yes, maxay yihiin cystovirusku marka? Waa maxay, ardayey? Waa kuwa affect gareeya bacteriyada, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Pseudomonas bacteriyada. Enveloped, yes, way leeyihiin, envelope virus weeyaan. Shape-koodu waa kuwa u samaysan waxyaabo laalaaban. RNA virus weeyaan oo DNA ma ahan. Dheecaankiisa gudbihii ka samaysan yihiin. Infect waxay saameeyaan Pseudomonas bacteria, bacteriyada keeni doonta pneumoniada waxaa loo yaqaano. Marka exercise aynu fiirina layliga casharka, ardayay. Su-aasha koowaad: how to classify viruses? Sidee loo kala saaraa virusyada? Tee laga fiirinaa? Hebelaa laga fiirin, waxaas waxaasaan u qaybin, hebelaan fiirin, waxaasaan u qaybina laga rabaa. Name, su-aasha labaad, name types of based on their host. Sheeg ama magacaaw nuucyada fayrasyada. Marka name, magacaaw, types, nuucyada, of viruses, fayrasyadu ay leeyihiin ama loo qaybiyo, based on their host, markii lagu saleeyo hostiga ama martigeliyaha ama noolaha ay sameeyaan. Meeqa nuuca loo qaybiyaa? Su-aasha saddexaad: give example one disease caused adenovirus family. Waxaad sheegtaa hal tusaale oo cudur ah ay sababaan fayrasyada loo yaqaano adenoviruses. Casharkayni halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.